Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar salaan sare. Soo dhawaada, welcome meel kastood adduunka ka joogtaan. Meeshaan meel dhiirigelin waaye, qaybta hoosena meel dhuudhuujin waaye, dhuudhuujin iyo dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, ilaah afkeena waxsan ka keen, aamiin. Su-aalaha idinkaga jawaabayo waa badi waxa ay weydiidaan iyo waxa aniga fikradeydu tahay. Waxna waa siboodaa, waxna ma siboodo. Wixii khayr leh Allaha nagu duwo, aamiin. Aniga inaa isla tacaashaanaan idinku garabsiiyaa, laakiin waqtiga waa muhiim, informationka waa muhiim, waxa lala tacaala in la fahansan yahayna waa muhiim. Waa la yiri iyo saas iyo saas haddaad dareemaysay saasaa tahay iyo xoogaa mararka qaarkood su-aalaan kasoo celiyaa. Su-aashaas waxay tahay: baaris dhakhtar kuma salaysno arrinka la leeyahay waa lagu dhiban yahay. Hadday baaris dhakhtar ku salaysan tahay, allailahay markaasaan duulaan tegi karnaa, ciladiina Allaha nala garab gale, loo dadaali karaa. Aniga saasaan shaqsi ahaanteyda aaminsanahay. Wax kaste oo la tacaalaa, wax walba ay noqoto, waxa ugu sahlan iyo waxa ugu adagoo de naftiba ay qalqiil ku jirto, xag Rabbi lagama quusto, dadaalna lagama sabro, ilaa waa naftaadi dhamay, sax? Kelmadda loo yaqaana nafta oroday kugu aamintaa, anigoo aaminsanahay amiin marba marka kaloo ka dambeeyo wax badanaa nolosha fahmaya, sax? So topican iyo su-aashan aaday muhiim u tahay. Nafta oroday kugu aamintaana qodobay ku taagan tahay muhiima, qodob muhiimay ku taagan tahay. Saasaa korka aragteenba, waxaan ka hadlaynaa makaan dheeli, okay, makaan dheeli ama uterus prolapse. Hortaadana way ku qoran tahay. Soo dhawaada, welcome. Uteruska ciladaha ku dhaco, okay, uteruska ciladaha ku dhaco, ama uterus ama makaan, qof walba wuxuu u yaqaano. Okay, makaanku marka noocyo badanoo u baxaa, laakiin normally waa noocaan oo kale. Laba heegooduu leeyahay. Labadaas heegood inta waxaa marto wado, intana wado. Labadaas dhuumood ama labadaa wado waxaa loo yaqaanaa fallopian tubes. Dhexdan waa uteruska ama raximka ama makaanka. Inta waa cervix, okay, waa bilowgiisi, waa xaggana waa dhabarkiisii. Okay, soo xibinta taranka saana u taalla. Labada heegood ama labada koonoodne ugxaansidaha waa just gabadhaanan aqoonin, ugxaansidaha ku jiro ama waa ugxaansidihiiba. Okay, ovaryhi waa kuwaana, labada ovario ama ugxaanside waa kuwaana. Dhuumanka makaanka la sheegana waa kuwaana, ama fallopian tubeka gudihiisina waa kana. Okay, hoostaas haddii loo dhaadhacana waxay aadaysaa dhanka farjiga iyo howlihiisa. Soo taas kuma tala jirno. Okay, xibinta aan ka hadlayno waa duntaa la leeyahay, ama way dhacdaa ama way fooraarsataa, waa tan uterus prolapse. Waxaa laga wadaa makaan dheeli ama makaanka hoos usoo liico. Marna dhinacu u leexdaa oo dhinac dhinacu saa ugu leexdaa, marna hoos usoo dumaa. Waxa soo dumaya oo la sheegaya waa kana. Intaan dhan ayaa hoos usoo laba noqonaysa, sida isbuunyo laysku soo majuujiyey oo kale ama wax saa loo soo riixay oo kale buu hoos usoo leexmaa. Dee markuu hoos usoo leexmana meel kale ma aadayo, wadadii farjiguu soo aadaa, meelahaanu imaanaa. Intaad iska dhaqay sidoo kale nijaasada waa dareemi kartaa. Asiga dhanaaba xataa soo dhici karo oo bannaanka uu soo bixi karo. Laakiin gabadhaasuu kasoo dhacay, siduu yahay xaalkeedu? Uteruska wuxuu ka mid yahay xibnaha marka layska qabto zaa'id loo xanuunsado, sida il iyo ilig iyo jilib iyo maskaxda ama madaxa iyo way kala dadaran yihiin. Xibin walba markay xanuunsato qaab u qaasay u xanuunsataa. Marka xibintaa markay xanuunsato gabadha way wareertaa, I mean aaday u jah wareertaa, waayo foosha waa xanuun, sax? Foosha neerfaha dhanaa isla kaakacayo. Marka xibintan xanuunkeedu wuxuu noqdaa saddex qayb. Wuxuu noqdaa qayb hoose, qayb dhexe iyo qayb kore. Qaybta koroo kale markuu xanuunsado ama uu soo dhaco kale, waxaa dhacda gabadha ma istaagi karto, Ma socon karto, xaasaday tahay, jamaaca ma galmo ma samayn karto, culays ma qaadi karto, kaadida ma ceshan karto. Waa sida gabdhaha loo qabta badidooda markuu riximku subside noqdo oo dhinac u dhaco. Prolapse markuu noqdo, ama dhinacu u dhacaa ama hoosa usoo dumaa, kolleyba markuu isku dumo cadibaad badanaa lagala kulmaa. Dadka qaar xataa kaadiyeyntaa dhibto, saxarayntaa dhibto, jamaacaa dhibo, socodkaa dhibo, lug aa leedahay saan uma qaadi karti. Waa alwaaxoobi adiga dhan, alwaax mataqaanaa, adiga dhan sida qorigaasoo kale baa saasa u taagmay, adiga dhan alwaaxaa noqonay. So Ilaahay baa wax naga og, inkastoo qof walbana jirkiisa uu gooni yahay, lama ammaanaynin uterus prolapse. Dadka uu sida khafiifka u qabto waa dadka aanan xoogaa weel dhaqdhaqan karin, wax markay laacayaan oo kale dhabarka wash, subax markay sariirta kasoo kacayaan derbiyadii ha haabanayaan, islaa 50 qofood inay kaa lulato camal, jirkaagaa ku cusleynaa. Normalina amarka Ilaahay de jirkeena nama cusleeyo, okay, jirkaa kuma cusleeya maqli jire. So way jirtaa inuu dumi karo, inuu xataa banaanka usoo dhici karo, way dhici kartaa. Dhaqaatiirta markay hadday u baahdaan oo qaliin jiro oo kale way soo bixiyaan, bannaankay ku fiifiiriyaan, hadday doonaan ku talaanaan u malaynaa way ku celiyaan. So anyway, waa xibin lulato, okay, way lulataa sida wadnaha ulushoo kale, iyadana way lulataa, maha wax kugu malaasan ma aha. So way dhici kartaa dhinaca dambe waxaa ka fadhiyo mindhicirihii. Haddii mindhiciraha buuxsamaan oo saxaro ka buuxsanto, gabadhu de constipated noqotay, muddo dheer musqul gelin, mindhiciruhuna waa wax aad u dheer, ilaa 20 mitir oo laysku soo laalaabay ayaa lagu qiyaasaa. Wixii oo 20-ka mitir oo buuxsamay, taas waa gabdhaha qaar xaamil ay u egyihiin. Xaamilkaas ma wada aha cayil, mana wada aha dhabar daaco, mana wada aha wax adigu qoyaanahu ku jiro ama liquid ama air iyo ma wada aha. Qaarkood waa systemka saxaradii oo soo buuxsantay oo soo riixday raximkii. So sometimes way jirtaa inay burooyin jiraan, burooyinkii 6 bilood aad u eg tahay. Mararka qaarkoodna way jirtaa inay saxaradaata oo dad caloosha iska nadiifido, bagii beer aa noqonaysid, way dhacdaa. So it depends, hadba siday naga noqotaba. Marka baarista dhakhtarka waxaa u sibooda waxay tahay warkaa lagu kala waadixinaa. Intaa tiraa dhabarka xanuuna, waa cajisana, waa kan laga yaaba inaa constipated tahay. Constipationkaba dhabarkaa dadka la xanuuno. Haddii lagaa dhaadhiciyo makaandheeli waaye, adiguna aa iska qaadato, okay maaha arrinkaas. Waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Ballan baar wax kasta oo cillada oo tabanaysid, baar. Hadday dhaqaatiirta ku dhahaan haa wuu soo dabcay, hoosuu yaalaa, maxaa talaa? Talo waa tii Ilaahay, daryeelaa u baahan tahay. Gadaal muu noqon karaa riximka soo duma? Yes, laakiin ogowhay special care u baahan tahay, special jimicsi u baahan tahay, calool bixina Ilaahay idankiisa u baahan tahay, wax badan oo kaa caawiyo pelvic floorkaaga inuu dib u noqda u baahan tahay. So max lagama qaban karo. Way jirtaa dad qaliin lagula cararo oo maash lagu xiro oo sida dah la kala xiraa camal masaladii soo dumay la celinayo, laakiin taas waxay kugu keeni kartaa khatar inaad dhalmo damba helin, I mean riski ay noqoto. Ilaahay baa bixiye. Jamaaca inuu ku dhibo oo kabacdi xaajigaaga aad iska fasaxdo ama uu kugu sabro, hadba siduu Ilaahay kugu saqiro waa xaalka. Meesha haddii aan la taaban karin oo uu badan alarm uu ka dhacaa markii lagu soo dhawaadaba, then ase qoys waa inaad tashataan waxaa ka fali laheedeen. Ilaahay afar uu baneeyey. Marka ila gara sheekada waxaa la qaatay wax allaala wixii ku habboon ee dib u celin kara masalkaagaas inaad camal ka dhigato ilaa aad daadax dareento. Midda kale, waxyaabaha qaarkood ee pressure ku keena riximka waxay tahay hadduu muddo dheer caadada ku hakatay ama aadan si saani u caadoonin ama si xayiya. Okay, baarista dhakhtarka waxay kaa caawinee waxa keenay uterus prolapse. Ma saxaradaasaa oo easy ah, optionka ugu sahlan ay tahay? Ma burooyinaa jiro? Ma endometriosisaa jiro? Maxaa jiri karo ee soo leeciyey? So baro dhakhtarkaaga inaad u waranto siday wax kaa yihiin, ilaa intee cillado aad dareemaysaa, sida kaadidoo fakato, daal badan, istaag la'aan, jamaacoo ku dhibo, saxaradoo ku dhibto, wixii jiro un.
In yar haddaa fooraarsato, qaw kaa dhex yeerayso, u sheeg dhakhtarka: "Ma fooraarsan karooy, taagnaashadu waa i dhibtaayey, waxaas waxaas waa i dhibaanee," dheh dhakhtarka. Marka optionka kuugu sahlan oo kuu sheegaa, laakiin qalliin daf haddii la dhaho, taas ka fiirso. Intay wax qalqalayaan baa laga yaabaa inay wax kaasii qarribaan. Gabdho badanaa sanad walba ay ku dhacdaa khatartaas oo raximka noqota in laga tuuro, iyo waxaan kansar uga shakinaa ku yaala, iyo sheeko adigaan loo joogin waa ku kala badbaadinay iyo ila gara adiga. Marka waa ku kaasahe. Dhammaantiin dhammaantiin waa idinkaasaa, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Wixii special care oo dabcan aad u baahan tahay, kow ha ka noqoto ducada, laba ha ka noqoto daryeelkaagoo daacad u noqotid, insha Allah. Optionkuna waa badan yahay. Sidaad hadda ku nooshahay, haddii aad raximka cilad ka tabanaydo, waa inaa wax ka bedeshaa, waayo siduu haddu qaabkaagu yahay baa ku baday inuu raximkii si un wax ka noqdaan. Allaha sahliya. I love you so much. Mar walba waan idin waaniyo, khayrkaa idinla jeclaa. Aan isku soo duceyno. Programka like saarta, su-aalo badan oo qabtiin saan programkeeda u diyaariya, insha Allah. Qolalkaas waxaan joognaa qolka supportka siyaadada ah. Haddee uterus prolapse waa wax siyaado ah ee nagu soo kordhay. Inta badan waa la nabad qabaa, Allah noo siyaadiyey, laakiin hadduu soo kordho makaan dheli ama makaan dhinac u dhacay ama hoos u soo dumay, haddee wax siyaadaha soo kordhay sooma, supportkiisaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu khayr, Allah idiin sahlo, Allah inoo saqiro dhammaanteenba. Inta YouTube joogto, salaan sare. Inta programka memberka ka ah, isla tacaal sahlan oo saqiran. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Fadlan dhiirigelinta idiin qaaskaa dhagaysta, dheefta iyo supportkana la dega. Khayr Allah isii. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.